Haddaba Xirsi Xaaji Cali waa dembiile, waa dembiile. Gorya Cawl inankii u dambeeyey ee lagu dilay ayaan u haysanaa, isagaana dilkiisa ka dambeeyey. Xirsi Xaaji Cali waa inankii adeerkiisiina baray, buug ka qoray. Garxaajisow, godob yaanu Xirsayni gelin.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee reer Somaliland ayaa dhaliilo culus u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ku tilmaamay inaanu siyaasi ahayn oo uu dembiile yahay.
Waxaan inigu yeedhay hadalkii maanta uu magaalada Hargeysa uu ka Xirsi ka hadlay ayaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa maanta warbaahinta si aad la wada socoteen, Xirsi ayuu Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay. Waxaan jirin iyo waxaan la maqal iyo waxaan joogin buu ka hadlay. Xirsi Xaaji Cali wuxuu ahaa ninkii shalay toole dilkii u dambeeyey ka dhacay Gorya Cawl ka dhacay ee korneelka lagu dilay qaybta ugu weyn ku lahaa ee ka qaatay buu ahaa. Markaasuu isaguna doonayaa inuu madaxweynaha ku eedeeyo dil, uu yidhahdo hebel buu dilay. Tiisii baa cadoonu haynaa, waxaanu haynaa tuu gurigiisa inanku adeerka u ahaa ee uu ku dilay, ee uu yidhi wiis deldelay, ee Daahir Muuse Abraar uu ku yidhi war ninkan isma deldeline, nabarada dhabarka kaga yaallaa maxay ahaayeen? Haddaba reer galbeedkayga wuxuu idhahdaa saca hirdida badan leh madaxuu u dhintaa. Maahmaah kalena galbeedkaa laga isticmaalaya, waxaa la idhahdaa ya saca isaguna inuu harsado, loodana uu diidaa inay harsato. Haddaba waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay waar Xirsi yaanu godob ini gelin, Xirsi yaanu inagu fogaan. Tolkayow, Xirsi godob buu ini gelinayaa. Tolkayow, Xirsi wuxuu inii soo wadaa waa godobe, inankaa iska maareeya oo Cabdiraxmaan ka maareeya. Xirsi Xaaji Cali waa inankii adeerkiisiina baray, buug ka qoray, waa inankii kii noo keenay Siraanyo ayuu buug ka qoray. Maanta Xirsi Xaaji Cali 40 jir 40 milyan haysta waa ninkiina yidhi, waa ninkii ciyaalka ka cunay Balcadda, Balcadda ka cunay, yidhi waddada Ceerigaabaan samaynaya. Kiibaa maanta wax naga dooni karaa? Ma kiibaa cid eedayn karaa maanta? Xirsi cid ma eedayn karaa? Xirsi astaamo badan annaguna aanan sheegin, laakiin wiigan dunida caalamkuna sheegi doonto ayuu astaamo badan ayuu leeyahay. Haddaan dalkana foodada u weyne ka socotaa ma aha mid Cabdiraxmaan Ciro wado, waa mid isagu uu wado weeyaan. Haddaan dalka la iska hortaaginna meel fog nimankan mujaahidiinta ee dalka haystana waxaan leeyahay, dee Maxamed Siyaad Baraa dalka qabateene, rajiim dhan baad dalka qabateene, ma Xirsaa dalka ka qaban kari weydeen? Haddaad Xirsi dalka ka qaban kari weydaan iskaga taga. Haddaba Xirsi Xaaji Cali waa dembiile, waa dembiile. Gorya Cawl inankii u dambeeyey ee lagu dilay ayaan u haysanaa, isagaana dilkiisa ka dambeeyey, isagaanay ku caddahay kiiskaas. Markaa maanta inuu isagu cid wax ku eedeeyo waxay ka timid markaan anigu waxba sheegan weynay, inuu isagu wax sheegtaa gar bay noqotay. Marka waxaan leeyahay waa inaynu siyaasadda iyo dembiilayaasha kala saarnaa. Xirsi siyaasi maahe, waa dembiile. Nimankaa uu dabada geliyey wanaagsanayaan tolka nahay Garxajisna waxaan leeyahay war inankaasi yaanu harka ini seejin, inankaasi harka yaanu ini seejin, yaanu carruurtiina ku duulin, yaanu carruurtiina aroor walba bad ka keenin, yaanu carruurtiina layn. Marka waxaan leeyahay waar godob tolkayow, Garxajisow, godob yaanu Xirsayni gelin. Mid aad iskiin u gashaan waan gartaa, laakiin mid inankaasi ini geliyo war ka fogaadaa ini leeyahay. Adu markaa waxaad doonaysa inaan suldaankayga guud u jawaabo. Suldaankayga guud annaga madax buu noo saaran yahay, wixii gudaha yaga yaalana Waa mid annagu aanu dhamaysan karno, laakiin suldaankaygu mid aan u jawaabi karno maaha. Xirsi Xaaji Calina waxaanu ugu jawaabaynaa wax nagu kala maqan oon xanna ahayn caddaanna ah. Marka Maxamuud Xaashi wax ku yar cakirmaan, Boqor Cismaan baa hadla. Ma Boqor Cismaan baa soo dhabar taabtaa? Maxamuud baa soo dhabar taabtaa? Axmedow, annagu sida wax noola muuqdaan ayuun baan wax u sheegaynaa. Mana nihin niman la dhabar taaban karo lana isticmaali karayo, laakiin aragtidayada ayuun baan annagu mar walba cabiraynaa. Dalkana waxaa laysku hayaa qodob sharciyaa laysku hayaa. Qodobkaa sharcigaana maxkamadaha ka garniqi kara, ma aha uqaasha iyo sanaadiinta kama garnaqi karno. Annagu dhaqankaanu ka garnaqi karnaa. Xukuumadda iyo xisbiyada macaaridkaa qodob sharciya isku hayaan. Ciddii arrinkoodaa dhex gelaysaa ee dhaqankii arrimaha dhaqankaa ku ekaadaan baan leeyahay. Adeer, dibiga hirdida badan leh horaan ku idhi madaxuu dhintaa. Adeer, inankaa hirdida badan leh inuu madaxa u dhimanayo dadkeygii inaan dadkii laayey ayuun baan annagu sheegnay. Uu dembiile cad ku yahay, uu dadkii u dambeeyey kiiskiisii aanu haysanno. Aqalkiisa kiis ku deldelay ha ka jawaabaysa. Isagaad su-aashaa weydiin doontaa. Aqalkiisa ninkii isku del.